Waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu taageerayay musharax xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Ibraahim Aadow. Qaar ka mid ah waxgaradkii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii kasoo qaybgalay marti sharafkii kale munaasabada lagu taageerayay musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Ibraahim Aadow oo munaasabada ka hadla ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda, iyagoona taageersanaa musharaxa xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan lagu taageerayo musharaxa mudane Cabdi Ibraahim Aadow, waa nin halyaay ah, waa nin geesi ah, waa nin soo majeesta ah. Haddaan nahay annaga ururka haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada beesha Ilaaba, waxaan hil iyo hoola garab taagannahay mudane Ibraahim Cabdi Ibraahim Aadow oo ah nin geesi ah. Waxaan jecelnahay oo codsigeenu yahay in maanta uu noqdo musharaxa u taagan xilka Ilaabe. Marka waxaan leenahay dhammaan odayaasha, waxgaradka, muxuu ahay, aqoon-yahanada, dhammaan in ay garab istaagaan oo ay taageeraan musharaxaas Cabdi Ibraahim Aadow. Xaquuq ayuu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta meeshan joogto, waxaan halkan u imaanay inaan taageerno walaalkeena musharaxa. Waxaan taageeraynaa musharaxa xildhibaan Cabdi Ibraahim Aadan oo ah qof codkeena oo aan siino. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad garabkiisa aad taagnaatiin si walba oo wax walba noo qabto. Waxaa loo baahan yahay qof walba qofkii agtiisa imaado USA dhiirigeliyi kara. Wax walba xildhibaanka ugu baatiin ilaa kuma darnaa USA dhankiisa waa si kartiin, dadna ma riixayo. Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, mudan xildhibaane. Idinka waxaan iga baahanahay inaad aadin xildhibaane soo dhawaaw.
Gunaanadkii munaasabada ayaa warmurtiyeed ka soo baxay munaasabada lagu taageerayay musharax xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Ibraahim Aadow ayaa waxaa warbaahinta u aqrisay Qaali Aadan Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War saxaafadeed aan ku taageerayno musharax xildhibaan Hirshabeelle. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Ilaabo, dhammaan aqoon-yahanada Ilaabo, dhammaan dhalinyarada Ilaabe, dhammaan waxgaradka Ilaabo iyo ururka haweenka Ilaabo. Ku socoto wabarka beesha Baadicadde, Wabar Axmed Wabar Maxamed. Ku socoto nabadoonka guud ee Ilaabo, Cabdulaahi Canshuur Xasan. Ku socoto nabadoonada kale ee Ilaabo quseeya arrimaha doorashada. Ku socoto odayaasha dhaqameedka Ilaabe qaybahooda kala duwan. Waxaan taageeraynaa oo aan soo dhaweyneynaa musharax xildhibaan Cabdi Ibraahim Aadow oo ah qof leh khibrad maamul leh, kana soo shaqeeya arrimaha gobolka, lehna tayo awood waxqabad iyo hufnaan. Cabdi Ibraahim Aadow waa shaqsi samata bixin kara dalka, dadka iyo bulshada Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan qaybaha kor ku xusan dhageystaan ay ku matalaan soo xulista xildhibaanada Hirshabeelle, gaar ahaan beelweynta Ilaabo.
Dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu dhiso magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedkaasi. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.